Waxaan rabaa runtii inaan ka mahad celiyo bandhigga runtii quruxda badan oo ay noo sameeyeen, oo runtii aadka maaragtay cajiib ku ahaa, oo abaaraha waddanka iyo howlaha faraha badan ay runtii qaranka ay u hayaan. Sidaas lamidana waa ka mahad celinaynaa. Guddiga aan ka mid ahay, guddiga abaaraha ee madaxweynuhu uu maaragtay magacaabay, oo runtii aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay, iyo howlaha runtii uu madaxweynuhu nagu amray oo ah inaan idinkala shaqeynana, runtii ayadana waa iskala shaqeyn doonaa, technicalitygeeda iyo hawsheedana waa usoo laaban doonaa. Waxaan rabnaa runtii sidaas si lamid ah kulanka runtii baaxadda weyn oo Gaalkacyo ka dhici doona oo Country Humanitarian Forumka, oo runtii ayadana waxaan rabnaa in aad aan uga shaqeyno, qorshaheeda iyo hawsheedana aan isla sameyno. Runtii abaar xun oo runtii aada u xoog badana ka jirta gobollada dalka, gaar ahaan Galmudug. Runtii meelaha ugu xooga badan ay ku jirtaa, especially Mudug oo kaleento, waa meelaha ugu abaarta iyo maaragta saameynta faraha badan ay ku yeesheen. Waxaan rabnaa taas oo runtii annagoo ka duuleyna awaamirta iyo tawjiihinta madaxweynuhu uuna siiyey, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn ama aan runtii rabi lahayn hawshaas si baaxad leh inaan uga shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan fariin runtii halkaan uga dirno international donorska iyo qof kasta iyo dowlad walba ee runtii gacan ka geysan karta hawshaas iyo siday ula shaqeyn lahaayeen SODMA, oo runtii wakiil uga ah Soomaaliya arrimaha abaaraha iyo runtii howlahaas oo dhan. Waxaan rabnaa runtii kulamada aan ku sameyn doono Gaalkacyo yaa waxyaabo badan runtii kasoo bixi doonaan. Waxyaabaha runtii saameynta leh oo maantay meesha aan isla sheegno waxaa ka mid ah in maaragtay ay dhacday resourcekii uu yaryahay, laakiin resourceka aan runtii haysano si la iskula ekeysiiyo oo runtii aada looga shaqeeyo, wixiina ay u noqdaan wax impact fiican sameeya, waa in runtii systemka iyo nidaamkii runtii aa ka fikeraysaan aan idinla xoojino. Galmudugna waxay ka tahay frontlineka ay ka tahay.